Sidiibuu hadda u madow yahay qori dabo intaa leeg oo sidaa laygu dhajiyey oo ilaa intuu dabkii ka baktiyayo dheecaanka jirkaygu ka baktiinayey lagu sugayo oo lagu hayey ya dabadeedna sidii laygu qaadoo laygeeyey. Markaas waxaa weeyaa meeshii dhexe halkii markii laygeeyeyna Yuusuf Jalaal markaas waxaa weeye waan iskugu nimid. Sideedaad baan bilo badan ku wada jiraynay, sideedaad meesha ciqaabtaan baan bilo badan ku wada jiraynay iyo muddo aad u dheer. Waxaanan ahaa dhallinyaradii xaggan laga qaaday maalinkaas, waan badnayne. Waxay ahayd markaas waxaa weeyaan ninkii ugu horreeye waxaan ahaa meesha caqabadaa la geeyey baan ahaa. Habeenkii shan nin baa la ii diyaariyey, saddexaad baa aniga la geeyey habeenkii ugu horreysay. Shantii nin shan waxay wataan, midi baxarsaaf jeexo intaa leeg buu wataa, midi wuxuu wataa tuumbadan caaggii adadagee qallafsana intaa leeg, midi bakoorad buu wataa, kun waxbay kala wataan. Markuu midi daalo mid kalaa soo kacay, waana keligayoo xataa cid garaaca iga nasiso oo markii layga yardaalo loo tallaabo ma joogin habeenadaas. Waxaa dhacday markuu midi daalay mid kalaa soo kacay, dabadeedna kaasaa haddana daali, ka saddexaad baa haddana daali, ka afraad baa haddana daali, ka shanaad baa haddana daali. Habeenkii oo dhan intaa miyir doorsoomay yaa waxaa dhacday jeerkaano fara badanoo biyaano meeshan way yaallaan, waa laguu shubayaa, waana qaawanahay. Baxarsaafka meesha saa lagu dhufto laba jeerna way dilaacaysaa qac. Haddii hadda jirkayga laga faydo dildilaac iyo sidii buu yaallaa, sidiina weeyaan, sidii baan jirkaygu dilaacsan yahay in badan oo ka mid a. Habeenkii oo dhan matagiigii iyo dhiiggaygii iyo dheecaankaygii baa wuxuu buuxiyey qolkii aan keligay ku jiray oo daf ahaa. Halkiiba markaas waxaa habeenkii o dhan sida aan ugu jiray. Halkaa muddo markaan ku jirayna waxaa dhacday markaa waa layga saaray. Haddana waxaa weeye sideedaadaasaa laga keenay, saddexaadii inta layga soo wareejiyey. Marka wax la soo koobi karo ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan shan qodob oo ugu muhiimsanoo wixii la samayn jiray inaan tilmaamo. Kow, waxaa ugu muhiimsanaa in ninka culimmadaa inta la seexiyo in jeerkaana xaar oo boosaneerada laga soo daray in la yidhaho afka iyo indhahaba kala qaad oo loogu shubo oo xataa iskuma qaban kartid la yidhaaho baa markaas waxaa weye kow ka ahayd. Waxaa kow ka ahayd inta la qaawiyo oo la diido xataa inuu cawradiisa asturo, yaa in haddana markaas waxaa weeyaan habeen barhkii koox inta fiilo la soo geliyo, markaas waxaa weeyaan biyo lagu shubo, markaas waxaa weeyaan baxarsaaf iyo bakoorado iyo markaas waxaa weeyaan tuumbooyin caaga lala dhaco oo jirhkiisuu googoo. Markaasaa jirhkaas intuu dhiig isku darsamay baa markaas waxaa weeyaan ay dhiiggiisaa u wada hooray. Lugahayga ilaa hadda in yar ma taagnaan karo, in yar intaa hadda aan taaganahay waan daalayaa. Hawshaas marka taasaa laba ka ahayd. Saddex waxa ka ahaa in ninka culimmada ah waxa keliya ee lagu bilaabo waxaa in hooyadii, aabbihii, diintiisa, nasabkiisa, dhalashadiisa intaba in la caayo. Waxaan u joogay habeen dhaqanku sidii u beddelmay, nin diintuu caayay hal mar 7 jeer baa loo sacabeeyey, 7 jeer baa loo sacabeeyey. Waxaa ninkan wuu saxsan yahayo, waa nin isa saxay oo markaas waxaa weeyaan fikirkii khaldanaa al-shabaabnimada ka toobad keenay. Yacni al-shabaabnimadu waa in diinta iyo muqadasaadka la ilaaliyo. Haddii taa la ilaaliyo waa al-shabaabnimo. Halkaasay taagnayd. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dhacayay iyo mushkilaadka dhacayay, waxaa ka mid ahaa ee meesha ka dhacayay in sidaa ay walaalahayba soo sheegeen qofka in layska xukumo. Ani maalinkii lay keenay maxkamadda, muddo anoo halkaa iska jooga lay keenay, waxay igu dhaartay nimankii majliska, dadkii majliska u talinayey ee diintan hogaaminaynaa lahaa ma magacaabaye, baa igu dhaartay oo kitaab qur'aana gacanta saaray oo yidhi ninkan waa al-shabaab. Maxaad ku caddaynaysiin markii la yidhina waxay yidhaaheen waxaanu ku caddaynaynaa ninkan waxaan soo qabannay isagoo dad wax u akhrinaya. Ilahay baa idinku dhaariya fiiriya, haddaana xataa wax ka tegin waxay ku dareen mawliidkuu diidayay. Kitaabkaan akhriyayna xataa low hadday noqon lahayd dhibba ma lahaateena mawliid maba ahayn be. Kitaab usuul fiqi way garanayaa Sheekh Xasan iye mudakiratun fii usuul fiqi baa la yidhaha, Shanqiidi baa iskale, cid waliba way garan. Halkan uu dul yaallaa hadda kitaabkaasaan akhriyayay, iyagaana igu dhaartay. Marka waxaan warkayga ku soo koobayaa ninka culimmada korantaa laga sheekayn jiray in la isku qabto, xiniyaha laga qaban jiray. In badanoo halka fadhido hadda xiniyaha qaybla ama markaas xabadla ama labadabala waan garanayaa, in badan, in badan baan garanayaa. Yaa in badanoo waxaan garanayaa indhabeeshay, in badanoo waxaan garanayaa markaas waxaa weeyaan siday u mategayeen ay dilaacday intaasi.
Oo markaas waxaa weye sida wax lagu dhufanayay waxaan ku soo koobayaa, laakiin ha la ogaado maanta xukuumadda iyo culimo awdiinka iyo ummaddu ha ogaato dadkii waxaa samaynayay 90% dadka culimmada dadka waa inay ahaayeen, inay iyaga ahaayeen 90%. Ha ogaadaan iyagay ahaayeen, sababtoo ah sistamkii jiray ee markaas hadda tegey dadka wax u gudbinaya iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeen ciddii wax u gudbinaysay, ciddii markaas waxaa weeye cadaymaheediina waaba la hayaa haddii loo baahdo lafteeda. Ciddii wax u gudbinaysay wax badan oo ka mida waan haynaa. Ciddii wax u gudbinaysay ee u warramaysay iyagay ahaayeen. Saa darteed waxaan leeyahay oon weliba tan xukuumadda ka codsanaynaa, waxba magacaabi mayno, qalaalaaso samayn mayno, dhib samayn mayno, laakiin siduu madaxweynuhu sheegay, khayr Allaha siiye, horta hana loo soo taaga haddii Ilaahay yidhaha dadkaas cadaaladda iyo maxkamadda hana loo soo taago. Cafiska markaa ama annagaa cafin ama annagaa daysan. Markaa intaasaan ka codsanaynaa, intaasaan ka codsanaynaa. Eegana waxaan ku darayaa hal qodob, qodobkaas.